War deg deg ah, saaxiibayaal. Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, ayaa lagu dhex garaacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Amar guud ayaana ka soo baxay madaxtooyada maamulkaas oo uu dhex fadhiyo Axmed Qoorqoor, islamarkaasina laga soo saari laaya halkaa, diidayna in uu banneeyo kursigaasi, islamarkaasina uu iska casilo xilka madaxtinimo ee maamulka Galmudug si doorashadaasi loogu soo saaro Liibaan Shuluq oo ah nin maalqabeena oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lacag waali ah miiska u saaray, madaxweynuhuna lacagtaasi ay madax martay. Wararkii ugu dambeeyey ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Laba qodob ayuu Mahad Salaad hor dhigay Qoorqoor oo uu ka siday Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin labadii qodobba waa uu diiday Axmed Qoorqoor. Maanta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa halkaasi tegi rabay, laakiin waa uu baaqday. Maalinta berito ayaana la leeyahay oo Axada halkaasi ayuu ka degayaa. Welina waxaa ishor fadhiya Mahad Salaad iyo sidoo kale Qoorqoor si wada hadallada loo jilciyo, sidoo kalena Qoorqoor uu muujiyo tanaasul siyaasadeed, halka uu joogana uu kaga soo dabco. Waxaana la leeyahay waxay u badan tahayba in muddo markaasi loo qabto saacadaha Mahad Salaad inuu halkaasi kaga soo baxo, maadaama hadda meeshii ugu dambeysay ee ka marayso Qoorqoor, weliba uu iscelin la'yahay, dulqaadkii iyo adkaysigiina uu ka dhammaaday. Waxaan soo qaadan doonaa oo barnaamijkan idinkula wadaagaynaa xaaladda oo hadda meel xun maraysa iyo saraakiishii beesha Habargidir oo Qoorqoor ku tashkiilinaysa ninkan gurigiisa oo weliba ku yaala magaalada Dhuusamareeb in la weeraro oo ciidanka Galmudug ay u dhacaan. Warar iyo sidoo kale macluumaad ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Soo dhawow, muuqaalka laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale lijaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa shalay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxaa gaaray agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Mahad Maxamed Salaad. Xalayna halkaasi ayuu ku hoyday, habeenkii labaad ayuuna joogaa magaalada. Waxa uu shalay kulamo saacado badan qaatay la yeeshay Axmed Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Galmudug ee wakhtigiisu dhammaaday ee hadda lagu muransan yahay sidii halkaasi looga bixin lahaa. Mahad Salaad ayaa u tegey halkan sidii dabcan uu ugu qancin lahaa Axmed Qoorqoor sidii halkan uu kaga bixi lahaa. Waxaana xog ku helaynaa in hadda Qoorqoor iyo sidoo kale Mahad Salaad ay isku mari la'yihiin kulamo halkaasi ka dhacaya. Mahad Salaadna ku darsa xisaabta waxa uu ka ergeynaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uuna wadaa fariimo madaxtooyada Soomaaliya looga dhiibay oo la rabo in sanka laga geliyo Axmed Qoorqoor. Haddii uu diidana xabad ayaa hursanaan doonta in halkaasi looga saaro, si lamida sidii loo bahdilay oo halkaasi waa Baydhabo diyaarad uu kaga qaatay Lafta Gareen ayaa isagana loogu qasbi doonaa in magaalada Dhuusamareeb uu ka qaato diyaarad qaasa oo uu u baxsado Addis Ababa oo Etoobiya ah iyo sidoo kale Nairobi oo Kenya ah, labadaasi magaalo midkood, maadaama Soomaaliya ay diris leeyihiin. Hadda xogta aan helayno waxay sheegaysaa kulamadii shalay in la isku mari waayey, dooduhu adkaadeen, isla markaasina lagu ballamay maanta in dib la isugu soo laabto. Markii dhinacyadu maanta isa sii arkeen oo ay iswajaheenna, waxaan xog ku helaynaa in Qoorqoor uu diiday shuruudihii Villa Soomaaliya. Aan kula wadaaga shuruudu waxay ahaayeen in Qoorqoor iscasilo, halkaasi isaga tago, isla markaasina uu u talaasulo Liibaan Shuluq oo dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi ay u wadato. Qoorqoor waa diiday arrintaas. Waxa uuna yidhi: "Aniga miyaanan ka tirsanayn xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo, JSP, waa xisbiga cadaaladda iyo sidoo kale wadajirka?" Waxa uu yidhi: "Miyaanan xaq u lahayn in xisbiga aniga uu i wato uu weliba i sharaxdo oo halkan uu ii dhisto?" Sidoo kale waxa uu yidhi: "Miyaanan xaq u lahayn aniga oo guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga ah in markaasi dowlad ay igeliso waqti iyo sidoo kale dhaqaale? Mise dhaqaale ayaa lagugu faanayaa?" buu yidhi, oo ninkan oo taajir ah oo wax uu u baahan yahay aan la garanayn in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lacag miiska uu saara, kadibna la yidhaahdo isagaa meesha la geenaya, arrintaasi miyay soconaysaa? Miyay xaq tahay? Ayuu ku dooday Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Halka Mahad Salaadna uu yidhi: "Madaxtooyada laba qodob ayaan kaaga wada: inaa iscasisho ama in xoog lagaaga saaro magaalada Dhuusamareeb. Xilligii la istuugaya oo la isbaryay oo jilbaha la isqabsanayay waa laga soo gudbay," ayuu yidhi agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Mahad Maxamed Salaad. Xogtu waxay sheegaysaa hadda in wadahadalladu ay adkaadeen, laisku mari la'yahay, dhowr weji oo laisku hor yimidna ay fashilmeen. Wararkuna waxay intaasi ku darayaan in hadda ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre halkaasi ku biirayo wadahadallada uu tegayo, islamarkaasina diyaarad qaasa maalinta beritaa uu ka qaadanayo garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho si uu kaga dego garoonka diyuuradaha ee markaasi magaalada Dhuusamareeb.
Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug, ayaa la doonayaa sidii loo bixiyey Lafta Gareen si lamid ah in loo bixiyo, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka fekeraya inuu awood isticmaalo iyo in intii xeelad la adeegsan karo xeelad loo adeegsado ninkan, maadaama beesha uu ka dhashay ay tahay beel tun weyn oo Habargidir la yidhahdo, islamarkaasina ku xoogan deegaanada maamulkaas. Xasan waxa uu ka baqayaa marka halkaasi dhinaca kalena, maadaama argagixisada Al-Shabaab inay u dhowdahay, haddana in saameyntii ay badato, dagaalka uu joogsan waayo oo wax badan ay dhashaan. Waxyaabahaas ayuu isku dhudhufsanaya, xisaabaadkaas ayaana u diidaya baa laleeyahay ninkan in xoog ama awood markaasi lagu bixiyo. Sidee ayaa u aragtaa marka daawaday? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbaya commentiga nagula wadaag, kuna darsa xisaabta. Niman saraakiil oo u dhashay beesha Habargidir ayaa ku tashkiilinaya hadda hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor in Mahad Salaad muddo saacadaha loo qabto si uu halkaasi kaga baxo, ra-iisul wasaarahana loo diida halkaasi inuu tago. Dhinaca kalena haddii uu ku bixi waayo Mahad Salaad, laga adeejiyo ciidanka Qoorqoor ama ciidanka madaxtooyada Galmudug si ay usoo afjaraan ninkan oo ay dib ugu celiyaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wax walba oo kusoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, laakiin xaaladdu way culus tahay. Muuqaalka la garay sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaan kaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana ila daawo muuqaalkan.
العالمين، اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Waxaan salaamayaa kasoo qaybgalayaasha xafladda, culamaa udiinka, siyaasiyiinta, nabadoonnada, duubabka sarsare, dhalinyarada, gabadhaha, bahda saxaafadda iyo kasoo qaybgalayaasha dhammaantood. Waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Bacdi salaam, anugu waxaan ka socdaa degmada reer Cabdicasiis. Si guud waxaan ka mahad celinaynaa marka hore sida looga soo qeyb gala shirka ee quruxda badan oon kala harka lahayn, oo nidaamka iyo sharafku akhyaar sharfanoo badan ay horteyda fadhiyaan. Annagu haddaan nahay reer Cabdicasiis, waxaan deganayn dhol oo basiib ah oo aad aanu jecelnahay. Marka oo basiibka ahay waan jeclayn, waxaa laydiin qurxiya, waananu ku dhibtooday. Dhibka waxa ka dambeeyey waa nolo dowleeyey, dowladnimadiina waa aqbalnay. Dhulkiina haddii naloo habeeyey waa isku tiqtiqnay. Markii hore waan ku dhib qabnay, isma ogeyn. Qofku hadduu oo basiib degan yahay aakhiradiisu macnaa ma leh. Caawa waddada ceshaha masaajidku uga timid ayaa inta cawda gadaashada laga duusho, salaad subax haddaa aadda waa go-anta, ja inkaaru kugu dhacday. Intaasa laga macaashay oo basiib, oo basiib intaasaan ka macaashnay, waa ku dhib qabnay annagu haddaana reer Cabdicasiis. Wayna hadli doonaan ciddii liibaan iyo buro u aragta iyo sharaf iyo cisi oo basiib iyo umuurihiisa. Kolley iyo kolley anugu markaan ku hadlo afka reer Cabdicasiis, rag badanaa ku hadli doona iyo gabadho. Annagu waa ku dhib qabnay. Masaajid laga aadi ma karin, waxaan la aadi karin meesha la yidhaahdo alxamdulilaahiye gabaraa foolaysa, meel laga bixiyo male, hadday soo umusho meel laga geliyo male, aroosaa imaanaya meel la barsiiyo male, meydaa dhacaya garabkaa lagu bixinayaa. Bini aadamkuna intaasuu la xiriiraa, inuu aroos yahay, inuu umul yahay, inuu meyd yahay, intaasuu bini aadamku ku xiriiraa. Waa aan ku dhib qabnay, alxamdulilaahi. Waa Ilaahay wuxuu ku soo raray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ilahay wuxuu ka dhawaajiyey oo basiib lama ogola. Waxaan leenahay madaxweynuhu mahad ha ka gaarto, waa uu sharfan yahay, waa uga mahad celinaynaa. Dhulkii wax kalou nala dhaqdaba wax kale markii katarabiil inta la mariyey, wadooyin cadcad laga bixiye, la carakaaweeye, ee jay lagu shubay, ee guri aan ku bilownay, waxuu nala naqdaba wax kalaba, caro kaluba nala naqdaba. Waa mahadsan yahaan leha madaxweynaha sharaf kale, mahad waa ka gaartaan leenahay. Madax badanaana soo martay, Madaxdiina soo martoo dhanna oo basiibkaas waa iska deganayn. Aadan Cabdullah ugu horreeyey, Talyaani Ingiriisa ka sii horreeyey, madaxweyneyaal kaloo sharaf badanna way soo mareen dalka, laakiin Ilaahay kuma asiibin. Dadka ha laga bixiyo alkuliiste iyo tuug iyo dhibaatiiste. Annaga waxaa noogu dambaysay wayba naga qaxeenba. Qolo xashiish gidi jirta waa guurtay, qolo fidnaysan waa guurtay, wixii jaad cuni jiroojan waa naga tageen. Carradiiba gabyi bay noqotay Ilaahay amarkiis, nadiif carra muslimay u ekaatay. Waxaan uga mahad celinaa Ilaahay baa mid mahad iskale, midda majaaska waxaa iskale Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Xasanaa iskale. Ilaahay baa ku iraadeeyey, Ilaahay baa ka iraadeeyey, Ilaahay baa ku iraadeeyey. Ahlu sharafo wadi kara wadi salaamayaa. Waxaana soo jeedinayaa maanta ninka oo basiibka degan ee naga dambeeya, annaga naga dambeeya, waxaan u soo jeedinaynaa tala ah oo basiib waa fidno, waa abeese galeen, waa tuuga galeen, waa alkuliista galeen, waa dad aadna waa u dad xun yaha weliba. Waxaan idinka rabaa, waxaa la yidhi hadal hadalkaba dheera.